Qabad fara badan baa gobolka Saaxil wasaaraddu ka qabatay sanadihii ugu dambeeyey.
Halkani waa mid ka mid ah xarumaha ugu weyn dalka ee laga dhaliyo korontada ku shaqeysa tamarta cadceedda, waxaana mashruucani uu qayb ka yahay dadaalada ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto hirgelinta iyo horumarinta mashaariic waaweyn oo lagu horumarinayo adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka.
Mashruucan waxaanu rajaynaynaa inuu wax weyn ka taro baahiyaadka koronto magaalada Berbera, khaasatan iyadoo ay tahay isha dhaqaalaha ugu weyn ee waddanka ama economic hubka ugu weyn ee waddanka, oo ay ku taala dekadii ugu weyneyd Geeska Afrika, taasoonu rajaynayno inuu wax badan ka taro isticmaalka macaamiisha iyo isticmaalka ganacsatada iyo warshadaha, sidoo kale inuu soo jiito warshada kusoo biiraan oo noqdo meel koronto la isku hadlayn karo.
Halkan waxaa inoogu rakiban 8 megawatt oo solar ah. 7 waxaa bixisay Imaaraadka, Imaaraadkaa 7 bixiyey, midna waxa bixiyey dowladda Ingiriiska iyo laba battery.
Mashruucani guud ahaan waa mashruuca ugu weyn waddanka oo dhan, waana mashruuca aad arkaysaan intuu leeyahay baaxadiisa intuu ku fadhiyo, waana mashruuc maamulkiisa iyo dhismihiisa iyo hawshiisa ay gacanta ku haysa Wasaaradda Tamarta iyo Macdintu. Wasaaraddaasoo maalintii la bilaabay ilaa maanta dhex taagan oo hawshiisa maalinlaha gacanta ku haysa. Run ahaantii mashruucan waxyaabaha uu kaga duwan yahay mashaariicda kale waxaa ka mid ah waa mashruuca keliyata ee u shaqeeya sidii loogu talagalay. Mashruucan waxaa ka faa'iidaysta deegaanka Berbera, magaalada Berbera iyo meelaha xarumaha waaweyn ee ay ka kow tahay dekedda iyo ganacsiyada ku dhex yaalla magaalada Berbera. Mashruucan wuxuu wax weyn ka taray baahiyaadkii koronto, isagoo korontadii qiimihii ay hore u ahaan jirtay ama tacriifadii korontada hoos u dhigay.
Mashruuc ay ka furisay Wasaaradda Tamarta ee Macdanta ee solar systemka oo runtii aan aada ugu faa'iidnay, mashruucaas oo runtii faa'iido dhan u ah magaalada iyo gobolka iyo dhammaan Somaliland. Mashruucu waxaa faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid ah waxaan ka faa'iidnay leerkii oo marka hore qiimo badan laga qaadi jiray, laakiin hadda qiimo jaban laga qaado. Marka hore waxa laga qaadi jiray 0.39, laakiin hadda waxaa naga qaadaa 0.30. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta iyo cid kastoo ka qayb qaadatay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Somaliland waa dal qani ku ah kheyraad kala duwan oo ay macdantu ka mid tahay, waxaana Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu ka bilowday deegaamada hoos yimaada degmada Sheekh ee gobolka Saaxiil mashruuc macdan baadhis ah.
Mashruucu meel fiican buu noo marayaa, si fiican buu u socdaa. Saddex qaybood baa mashruucani uu ka kooban yahay: qaybta geophysicska oo isticmaalaysa qalabka loogu talagalay in macdanta lagu baadho macdanta dhulka hoosteeda, iyo qaybta mappingka oo dhagxaanta iyo noocyadeeda maapgaranaysa oo iyaguna khuburo ku takhasustay ah, iyo qaybta soil samplingka ama geochemistryga la yidhaahdo, qaybtaasoo iyaguna samplinka qaadaya wixii ciiddii meel kastaba carro ka qaadaya, carradaas hadhow lasoo baadhaya ama ciiddaa wixii si looga ogaado macdanta ku duugan eriyadinkaan ka shaqaynayno. Ilaa hadda mashruucu si fiican buu u socdaa.
Halkan aan joogno waxaa weeyaan goobtii aan ka wadnay sahaminta macdanta. Qalabkan waa geophysicskii. Marka qeybta waxa weeyaan basekii oo halkana la dhigaa oo lagu xidhaa muxuu ahaa baashiisa. Marka waxaa loogu talagalay baseka inuu xogta ururiyo oo kaydiyo. Marka inta la shido ayaa xagga lagu ilaaliyaa kolba. Marka 30kii minuteba marbaa lagu noqdaayo, waxaa la eegaa un in bayterigiisii, howlihiisii, wixiisii ay si fiican u socdaan. Waan shidnay imika, waa diyaar. Marka qalabka kale insha Allahu tacaala bilaabo shaqada ayuu kana isku mar loo shidaa, kadibna kana wuxuu record garaynaya daatada, kana xogtu qaadaya.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ayaa dhagax dhigay xanaanada tuulada Burcakibir, waxaana muddo kadib la dhammaystiray dhismaha xanaanada Burcakibir. Xanaanadan oo ay deegaanku baahi weyn u qabeen oo ay hirgelisay Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu.
Halkani waa tuulada Beeye Dhaadheer oo qiyaastii 40 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Berbera, waxaana ay wasaaradda tamarta iyo macdantu ka hirgelisay dhismaha xanaano ay dadka deegaanku baahi weyn u qabeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa lahaa Ismaaciil Bakor Liibaan oo ka tirsan degaanka Beeyo Dhaadheer. Degaanka Beeyo Dhaadheer baahi weyn ayuu u qabay xanaanada Beeyo Dhaadheer laga dhisay. Waxaanu uga mahad celinaynaa wasaaradda tamarta iyo macdanta ee noo dhistay xanaanada MJS-ka. Waxaanu u baahannahay in naloo qalabeeyo haddii aanu nahay degaanka Beeyo Dhaadheer.
Halkani waa tuulada Beeye Macaan oo ka tirsan gobolka Saaxil, waxaana wasaaradda tamarta iyo macdantu ka hirgelisay xanaano ay dadka deegaanku baahi weyn u qabeen.
Annagoo ah magaalada Layaa Biyo Macaan, waanu u mahadnaqaynaa wasaaradda noo dhistay dhiska. Baahi aad u badan baanu u qabnay, waanu ku mahadnaqaynaa wasaaradda macdanta iyo tamarta, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxbay noo qabatay, laakiin waxaanu leenahay wixii naga dhin wasaaradda caafimaadka ha noogu darto wixii naga dhiman. Kala qariino umulaha aad baa loogu dhibaataysan yahay, meeshuna waa dad badan tahay, dadkeedu aad uu badan yahay degaankeedu. Dee waxaanu leenahay ha naloo furo, ha naloo qalabeeyo.
Ceel Baxay oo ka tirsan gobolka Saaxil oo qiyaastii 120 kilomitir u jira magaalada Berbera ayaa ka mid ah deegaamada ay wasaaradda tamarta iyo macdantu ka hirgelisay dhismaha xanaano.
Ilaah baa mahad leh. Waxaanu joognaa meesha la yidhaahdo Ceel Baxay, xanaanadii sanadkii hore loonaloo dhisay, waana wasaaraddana waa ugu mahad celinaynaa.
Waxaan baliyo bogaadin uga jeedinayaa wasaaradda tamarta iyo macdanta ee noo dhistay xanaanadan. Waxaan kaloo aanu iyadana ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka, maadaama ay noo dhistay wasaaraddii tamarta iyo macdantu, iyaduna inay noo qalabayso. Baahi badan baa ku xeeran deegaanka. Sidii baanu dumarka markay fooshaan aanu markaanu gaadhi la weyno, awr baa annaga gaadiid noo ah. Goobta caafimaad noogu dhowina waxa weeyaan waa Berbera gobol ahaan, isagana sida la wada ogyahay 120 kilomitir baa halkaanu joogno ay nooga jirtaa degmada Berbera.
Hiil Carmo ayaa sidoo kale wasaaradda tamarta iyo macdantu ka hirgelisay hoolka shirarka ee tuulada, waxaana sidoo kale wasaaradda tamarta iyo macdantu gaadhi ambalaasa ku wareejisay tuulada Qaraadh. Wasaaradda tamarta iyo macdantu waxay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ka hirgelisay dhismaha xarunta wasaaradda tamarta iyo macdanta ee heer gobol oo wakhtigan la dhammaystiray wejigii koowaad ee dhismahan.